Maanta safarkeenu waa Puntland, waa dowladdii Puntland heedoo saa u ruqaansatay. Waxaan kuri ciyaalkii Daacishta argixisada ee adduunka ku sumgulay ajnabiga ee deegaanka yimaaday, waxaan kuri oo ku xirtay, waxaan kuri meelay aadaan bay garan lahayn, baddiina ma aadi karaan, berigiina ma aadi karaan. Sida masaskiiba waxaan kuri wax ku dhuumaalaysanayaan god iyaga iyo jiirkii mulcii iyo adduunka ku sumgulay masaskiiba waxaan kuri ehel noqday. Waa yaaban yihiin ciyaalkii Puntland ee indhaha gudguduudnaa. Waxaan ku yiri saa markay madaxa kor u qaadaanba waa dul yaallaa. Waa waxyaabaha waxa weeyaan adduunka ku sumgul yahay la yaabi weeye. Kaaga darankee saxaafadii adduunka oo dhan baa la yaabtay sida hadda wax ku wadaan saxaafadahan adduunka. Hadda kuma soo qaad dhankan Carabta kole, dhankan adduunka ku sumgul reer galbeedka kole, waayo Puntland, Puntland, Puntland bay ku hayaan. Guulaha ay ciidanka Puntland gaareen waxaan ku rahday, waxaan ka baqayaaba had Somaliland tagtay Puntlandna inay tagto, Puntlandna dal yar oo waxaan kuri carabkooda si ugu celcelinayeen ugu celcelinayaan, waxa marka dambe waxay leeyihiin meeshan waa dal yar. Hadda Faransiiska journaalka ugu weynaa Le Monde waxaan ku rahay shalay saas ugu tirtiqsaday ammaanta quruxda iyo adduunka ku sameeyay ciidankaas. Waa ciidan tababarkoodu aad iyo aad u sarreeya lagu leeyahay. Waxaan ku yiri 1 milyan ku dhowaad ba waxaan ku yiri post soo qortay oo adduunka ku sameeyay ka sheekeynaysa ciidankan. Markii Soomaalida laga tago, Soomaalida markii laga tago, waxaa jira dadyow far badan oo kaleeto inay Soomaalidu ogeyn oo adduunka ku sameeyay ciidamada Puntland iyo waxaan ku rahay systemkan bilya barka, waxaan ku rahay Daacishtii adduunkii oo dhan uu ka yaabay saa ugu ruqaansatay oo ku xirtay, waaba laga yaaban yahayba. Anigu halkaan dhowr jeer waxaan ka yiri war ciidankan iyo Soomaaliya ku fara adagto waa ciidan tababaran, ma aha ciidamada yaryaraa ee saa markay madaxa u qaadaan bay dul yaalaan. Fiir giddigood baan ku yiri hadda meedadkooda kale markaa fiirisid madaxay kaga wada taallaa, saableyda lugta go'an, waa yaabaysa. Macnaha waxa weeyaan waa askari u diyaarsan inuu cadowgiis waxaan ku rahday hor fadhiya, madaxa hadduu kor u qaado madaxa jaro. Hadda fiiri koonfurta Soomaaliya, maxaa arkaysay? Xeryo dhan oo ciidana yaa waxaan ku macaa gaadiidkii, macaa hubkii, macaa saraakiishii taliska haysatay hal goobaa la dhigayay. Baxsadka sida horin lo ah dig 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 dig. Macnaha waxa weeyaan ciidankan koonfurta Soomaaliya jooga iyo ciidankan ee Puntland farqi weyn baa u dhexeeya tababarka haddii markii la yidhahdo iyo haddii qaabeeshinka. Inkastoo 100% aan leeyahay ciidankan Puntland guulahan ay gaarayaan ee isdaba joogga ah, argixisadan waxaan ku rahday madaxa markay qaadaan madaxa la jibinayo, waxaa laf dhabar u ah shacabka reer Puntland. Askari aan shacab haysan ma dagaalamo. Askari aan shacab haysan oo shacabkiisu aysan garab taagnayn, adeer, libin ma keeno, gulla ma keeno. Ambalaastaa maaragteen dadkaa mataqaanaa gaariga gacanta u taagtaagaya istaajinaya tuulooyinka wadadan loo marayay, meeshan buurta looga fuulayay iyo aag ilaa laamiga ilaa Garowe, askarta ciidanka waxaan ku rahday Puntland hadday ambalaas saaran yihiin iyo hadday gaari saaran yihiin gacantaasaa loogu hadinayaa, taasa gacanta loogu hadinayaa. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Biyaha, buskudka, khamkhamta waa yaabaysaa dee. Askari aan askari waxaan ku iraaday aan la garab istaagnaada ma guulaysto. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel badun dacalada ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka cabsanaya channelkan subscribe inay saarto ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Een soo dhawaada hore ila joogtina waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay. Haddaad kadib ii timin waxaan ku leeyahay welcome. Maanta diyaaradaydu waxa weeyaan shalay Jabuuti ahayd, maanta waxa weeyaan waa Puntland. Puntland iyo ciidamadan masoo jeestayaasha ee indhaha gudguduudan ee adduunka kusuma ku leeyahay adduunkii oo dhan u ka yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ruux maxay ahaayeen? Ruux maxay ahaayeen? Maasha Allah, kul maasha Allah baan leeyahay. Niho waa yaana ka yaabin kolley, anigu waan ka yaabin waan kuli sababtan way waxa weyn inta badan anigu waxaan ku mashquulaa hadda kama soo qaad ciidanku dhowr jeer waa guulaysteen argixisada, waxaan kuri waa la baacsaday, waa la laayay. Hadba waxaan eegaa anigu meydkaa meesha yaalla xabaddu barta ay kaga taallo, dhammaan madaxay kaga taallaa. Waxay ku tusinaysaa askarigan ka soo horjeeday halkan fadhiyey inuu askari soo jeeda yahay. Waayo meelaha buuraha lagu dagaalamo lama eego qofka jismigiisa, lama eego, madaxa la iska toogtaa, dhagax baa lagu gabanayaa. Waxaan ku waa macnaha waa lagu kala jiraa moogtaa, maa sida dee geedahan dhirta meelaha lagu kala dagaalamayo kaleeto iyo askari iska khaldamay oo iska soo ordayay iyo mid iska dhex cararo, wixii waa la is arkaa in meeshay ku jiraanna waa la arkaa. Ee dhibku waxa weeyaan waa difaac bay ku jiraan, lama arki karo. Dhagaxa buu madaxa saaraya, qorigiisana meel buu kasoo dusinaya, laba dhagax buu soo dhex gelinaya. Marka qorigii maanta dhan halkaasuu kaaga soo dhacaya, laakiin ma arki kartid qofka ridaya, laakiin meeshu ku jiro waa aragtaa. Marka meeshii inaad sakad waxaan ku rahday rasaasa ku rido waxaa ma soo kordhinayso, waa madaxa keliya inaad togataa. Taas waxay ku tusinaysaa ciidankan Puntland inay yihiin ciidan 100% diyaarsan. Dhowr jeer halkan waxaan ka yidhahda in ciidankan halaga faa'iidaysto, Soomaaliya o dhan ha looga faa'iideeyo. Ciyaalkan argagixisada ee dolaalka ku yimid markay soo afjaraan macaan gobollada dhexe ha lagu adduunka ku sumugulay ha lagu xoreeyo. Reerkii Hawiye shalay tol way qaylinayeen, war noo imaaday bay ku hayeen. Macnaha waxaa dareemaysaa.
Waayo ciidankan ciidan waxa weeyaan 100% tababaran, waa ciidan runtii waqti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey. Askari dowladdiina garab istaagsan tahay, shacabkiina uu garab taagan yahay, adeer, ma aqaan, ma jirto meelu ka soo noqdo, meelu ka soo noqdo ma leh. Waa waxa weeyaan waa qaalo wax walba waa madaxa la iska jarayaa. Arrintan waa arrin another level ah. Usoo noqonaya adila kusmugul ee guulahan faraha badan waxaa keenaya waxa weeyaan 100% waxa weeye horta waa tababarka, waa kow. Laba waxa weeyaan waa shacabka, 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 shacabka. Askarigan guulaystay, adeer, libin uu isugu leeyahay ma la oran karo. Qofkuna waa saaysaa. Askarigu markuu dagaal aado ama furin markuu joogo, waxa uu ku dagaalamo waa niyadda. Shacabkiisu hadday garab taagan yihiin waa guulaysanaya, haddaysan laakiin shacab uusan haysan ma jirto. Maaloweyta waa arkayseen oo koonfurta Soomaaliya dhalinyaro gobolka Hiiraan u dhalatay oo fasax soo aaday in intii reer qabiil ay waddada intay u galeen ay jarjareen oo ay gabdho u dhiibeen, arkaysin. Intii kuwa la dhalatayna waxaan ku raxay markii dambe xerada iskaga soo baxeen oo iska aadeen gobolka Hiiraan. Marka waxaa weeyaan askarigu haddii askarigu laba cadow ka baqayo ma guuleysanayo. Hadda koonfurta Soomaaliya dhibaatada haysata ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa weeyaan horta waa tababar la'aan. Waayo waxaad arkaysaa hadda xeryaha markii lasoo weeraro 50 qof waxaad arkaysaa ordaysa, waxaad arkaysaa lix dhufays ama toddoba dhufays oo waxaad arkaysaa toddoba beekaam ku jirto oo toddobadii nin ay haystay madaxa laga wada toogto ama ay ka carareen. Macnaha waxa weeyaan taas waa tababar xumada. Tan labaad waxa weeyaan askarigii markii la geeyo meel furin ah, xaggan uma dhaqaaqi karo, xaggan uma dhaqaaqi karo. Xagga hadduu soo aado shacabka, wuxuu ka baqayaa shacabkii inuu wax jiro, waa shacabku ka baqayaa, halkanna cadow kalaa ka fadhiya. Marka askarigaasu qoriga unbuu iska wataa koofar ahaan mooyaane ma aha askari. Sidaa laaligeed waxa weeyaan shacabku waa inay ciidamada garab istaagaan. Waana ugu hambalyaynaya halkan 1000 jeer waxaan kuri ka badan waan ka hadlay, macnaha shacabku waa inay ciidanka garab istaagaan, shacabku waa inay garab istaagaan. Askari mishaar la siinayo macna ma soo kordhinayso haddii lacag la siiyo, laakiin waxa weeyaan askarta shacabku markay garab taagan yihiin waa guulaystaan 100%. Hadda fiiri tuulooyinka ay sii marayaan oo dhan dadku gacantiisa ay ugu taagayaan, magaalooyinkii biyahaasaa loola taagan yahay, buskutka, caanaha, waxaan ku raad cunnada, waa yaabaysaa. Marka runtii waa guul weyn oo adduunka ku sumugulaya ku tallaabsatay dowladda Puntland iyo shacabkeeduba iyo ciidankeeduba. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii dambe insha Allah halkan agala socon doontaa. Waxaan ka codsanaya channelka subscribe inay sarto ku mahadsantay daawashiisa meel kastoo jirto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, ciao.